Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ururka Al-Shabaab oo sheegatay inay qarxisay guddoomiye caana, islamarkaasina guddoomiyihii ka badbaaday qaraxaasi, hase ahaatee askar ay ku dhimatay. Haddaba Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxii maanta ka dhacay degmada Baraawe ee caasimada aanan weli lasoo degin ee Koonfur Galbeed ayaa iminka waxay sheegatay Al-Shabaab, islamarkaasina guddoomiye caan ah halkaasi oo ka badbaaday. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo inta badan ay maamulaan daafaheeda Al-Shabaab, hase ahaatee maamulka Koonfur Galbeed ay ka taliyaan. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa lala eegtay guddoomiyihii hore ee degmadaasi, balse uu ka badbaaday sida ay sheegeen. Qaraxa oo ka dhacay bartamaha magaalada Baraawe ayay Al-Shabaab sheegatay inay ku dishay ugu yaraan hal askari kuna dhaawacday mid ka mid ah, sida ay hadalka u dhigtay ama war-saxaafadeed qaarkood ay sheegeen halkaasi dhimashada oo jiro. Dhinaca kale, weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Baraawe oo ku aadan qaraxaasi, hase ahaatee warbaahinta qaar ayaa tibinaya khasaarahaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana meesha uu qaraxa ka dhacay baaritaano kooban ka sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmadaasi, islamarkaasina qaraxa uu ka dhacay bartamaha magaalada. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geystay ka fulisa gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iminka ka aramiya madaxweyne Lafta Gareen. 4-tii bishan ayay ahayd ee December ayay ahayd markii ay qarax miino ku dishay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, marxuum Maxamed Yarow, kaasi oo ka dhacay duleedka degmadaasi, islamarkaasina ururka Al-Shabaab ay ku faantay. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa iminka soo xoogeysanaysa, maadaama ay inta badan miinooyinka iyo qaraxyada ay ku eegtaan guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo magaalooyinka, maadaama halkaasi markii xilka laga qaado oo guddoomiye kaste ammaankiisa aad u yaraado, maadaama laga yaabay hal qof oo keliya inuu waardiiyo halkaasi ay suurtagal noqoto in ay beegsadaan ururka Al-Shabaab, maadaama marka hore oo guddoomiye oo ka yahay inta xilka aan laga qaadin ammaankiisa aad u culus yahay, kol haddii xilka laga qaadane ammaankiisa uu qalqalgeliyo, sidaasina ay kaga faa'iidaystaan ururka Al-Shabaab inay miino u aasaan ama qarax ay ugu xidhaan gaarigiisa. Hase ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa iminka ku faanaya in qaraxaasi ay geysteen kana badbaaday ninkii ay la damacsanaayeen, hase ahaatee ay ku sheegeen in halkaasi ay ku dileen nin askari ah, islamarkaasina khasaaro weyn u geysanin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan nala joog. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in la ballaariyo garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay waddo qorshe lagu ballaarinayo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in bishan gudaheeda la ballaarin doono qorshaha lagu ballaarinayo garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina aad u yaraaday. Waxa uu yidhi nabadii oo sii korortay, diyaaradihii oo sii batay, dhaqaalihii oo batay, garoonkana uu sii yaraa, garoonkana in uu sii weynaado ayay ahayd ayuu runtii. Meel aan kusii weynayno oo badda aanan ahayn ma jirto yiri, laakiin waxaa jira heshiis aan la galnay shirkadaha garoonka maamusha, taasi oo ballaarin doonta garoonka, ayuu yidhi wasiir Omar. Dhankaya waxaa loo ballaarin doonaa badda qaybteeda, qayb badan oo badda ka mid ah oo saaran garoonka ayaa la aasi doonaa. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maadaama dhul ku filan oo bannaan garoonka lagu ballaariyo uusan jirin, uu badda ku teedsan yahay iyo dhanka badda uu ballaarin doono garoonka qayb ahaan, ayaa layidhi. Dhulka aan hayno iyo qayb ka mid ah dhanka badda la duugo, carro lagu shubo ayaa ballaarinta u adeegsan doonaa, uu yidhi, balse mustaqbalka runtii garoonka wuxuu yahay garoonka wuxuu yaraanayaa, waxaana loo baahan doonaa, uu yidhi, in la dhiso garoon kan ka casrisan kana ballaaran insha Allah, ayuu yidhi wasiir Omar. Horey ayay u jirtay qorshe ay isku raaceen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xukuumadda ay garoonka cusub uga dhisaysay dhanka iyo waqooyiga Muqdisho ee xadka gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu dambeeyey qorshahaasi. Wasiir Omar ayaa bishii Oktoobar sheegay in wasaaraddiisa ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub, islamarkaana qorshaha dhismaha garoonka cusub iyo soo gabagabeyntiisii inta lagu guda jiro sanadkaani ay noqon doonto. Hase yeeshee hadalkan cusub oo ku sheegay ballaarintii garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaysa inay u eg tahay in qorshihii garoonka cusub uusan halkaasi ku hirgelin.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galaya shirka Dooxa, islamarkaasina halkaasi la doonaya inuu khudbad xasaasi ah kasoo jeedo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ahaa ee madasha Dooxa. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa daahfuray amiirka Qatar Tamiim bin Hamed Al Thani, iyadoo ay ka qayb galayaan madax iyo hay'ado caalami ah adduunka ka kala yimid. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad dheer ka jeediyo madasha, taasi oo kaga hadlayo xaaladda dalka guud ee dalkeena Soomaaliya. Waa markii saddexaad ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka qayb galayo madasha Dooxa, isagoo goobjoog ka ahaa sanadii 2018-kii iyo 2017-dii. Sidoo kale inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo doceedyo la qaadan doonaa madaxda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee ka qayb galaya shirka ee madashaasi ee ka kala yimid beesha caalamka. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida u dhow saaxiibo ula ah dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ay siisaa taageero kala duwan oo wax waliba ay ku jiraan, dhaqaala iyo military iyo dhan waliba ayay ku taageertaa. Hase ahaatee, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulamadiisa goonigooniga ah la ogeyn wuxuu kula soo qaadi doono madaxda dalka, maadaama la leeyahay waxaa iminka soo dhow loolanka doorashooyinka dalka, islamarkaasina mucaarad xoogan oo iminka soo food saaray, halkaasina la rabo in uu siyaasadiisa ahaan kula hadlo ama uu kala sheekaysto. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiise leh. Dhinaca kale, carwo ganacsi oo aad u weyn, carwo ganacsiga iyo beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu soo bandhigay qalab aad u casrisan islamarkaasina ah mid aad u horumaraysan. Somturkey Agro Expo 2019 oo bandhiga ugu weyn ee ganacsiga wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kheyraadka quwadda loogu maarmo adeegsiga shidaalka ee dhinta korontada ama layrka ee lagu qabto Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Furitaanka carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya ee Turkiga oo ay hirgelinaysa iskaashanayaasha Jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo tiknoolajiyadda iyo shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta ee magaalada Muqdisho ee Sinjid lagu magacaabo, waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Enge Cabdilaahi Cali Xasan, shaqada iyo shaqaalaha xildhibaan Sadiiq Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka iyo beeraha Dr. Xaamud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka iyo shirkadaha ganacsiga ee bixiya wax soo saarka iyo adeegyada Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Beerey oo ka tirsan Zamzam Foundation ayaa ka qaybgalaya furitaanka carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ugu mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga, isaga oo sidoo kalena u mahad celiyey shirkadda ganacsiga ee ka qayb qaadatay hirgelinta carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga sida Samsam University, Samsam Foundation, Dahabshiil Group, Salama Somali Banki, Save the Children iyo Turkish Airways. Hase ahaatee arrintani ayaa waxaa la leeyahay waa guulo waaweyn. Xildhibaan Dr. Cabdi Cali, madaxa guddiga nabadgelyada cuntada iyo baarlamaanka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey Samturki Argo Agey Samturki ayaa la yidhi magaca ansaxee Somturk Agro Expo ayaa sheegay in wax soo saarka Soomaaliya uu wajahayo madasha oo wajahayo mashaakil badan oo uu u baahan yahay in dowladda iyo hay'adaha saaxiibada laha Soomaaliya ay kaalin iyo gacan weyn ka geystaan sidii ilaha wax soo saarka waddanka u yeelan lahaa awood oo ku dhaqaaqo ayaa la yidhi. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya mudane Ambassador Mehmet Yilmaz oo hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka Somturk Agro ee Expo 2019 oo ay ka qayb galayeen ganacsato Turki ah ayaa u mahad celiyey hay'adaha taabageliyey Somturk Agro Expo 2019, isaga oo dhiirageliyey dadaalka dib u hagaajinta wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Dr. Xaamud ayaa dhankiisa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee beeraleyda ahaa ay barakacayaal ku yihiin Muqdisho, ayaana dhibaato ka taagan tahay dhulkii beeraha iyo webiyada, maadaama beeraleydii inta badan ee Shabeellooyinka iyo Hiiraan halkaasi laga soo qaxay maadaama uu biyihii kusoo fataheen.
Carwada Samturki Agro Expo 2019 waxa ay ka soconaysaa magaalada Muqdisho maalmaha 14-ka, 15-ka, 16-ka iyo December, halkaasi oo lagu soo bandhigi doono khudaar aad u waaweyn, islamarkaasina aad u casri ah, sidaa sawirada ka uga jeedaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog, daawo warbixinadeena xigoo xasaasiga ah.